Celi cugo nasiibka mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal meel kastood joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ka daawataan shaashada telefishinka. Daawadayaal, waxaad fariimo noogu soo dirtaan lambarada shaashada idinka muuqda. Anaguna halkan ayaa nasiibkiina idinka tijaabinaa, idinkoo weliba noogu soo dira hab message ahana. Anigoo daawadayaasha u siin doona laba laba nasiibkooga ayaan daawadayaasha ugu horeeya ee barnaamijka raba inay ka qayb qaataan toddobaadkan ayaan u baaqaya. Daawadaha ugu horeeya wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka." Wacalaykum salaam, waanu kaa qaadnay salaantaasi, salaan lamid ayaan hawada kuu soo marinaya. Waxay tiri: "Magacaygu waa Mabsuud Cabdi oo joogta magaalada Hargeysa," iyo welibana sidoo kale Hoodo Cali Aadan oo joogta magaalada Hargeysa. Labadaa daawada waxay rabaan in loo tijaabiyo nasiibkooga. Waan idiin tijaabinanaa nasiibkiina ee daawasho haboon.
Ariga.
Ya.
Maxay waxan?
Anigu?
Haa.
Warqad baan qoranaya.
Warqad maxaa?
Warqad baan qorqoranaya.
Aad xaggeed ka timi?
Anigu?
Haa.
Magaalada.
Magaalada?
Haa.
Dhege, oo waxana waxay?
Waa record, waa radio.
Radio maxaa?
Radio weeyaan dee.
Hay, wuxuu waa maxay? Yaa dee.
Dee waa radio, maad radio maad garanay?
Hay, wuxuu ma biyaha ku jira? Ma waa maxay dee wuxuu?
Biya?
Haa.
Haya, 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 haya. Waar kani muxuu ahaa? War waxay dhoorahani.
Ya.
Makanaad leedahay waa in.
Joog, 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 joog. Ariye. Ase maxaa ka hadlaya? Ege, adoo kaadi, kaadi.
Ya waa ka.
Soo kaadi, kaadi. Soo kaadi.
Haddii markaa naga jebin.
Kan eege. Kan daaga horte.
Oo.
Bal soo kaadi, naga daa horte. Dee bal wuxuu waa maxay horte inaad? Ya.
Wuxuu Ya war waa record.
Haa. Soo kaadi. Wallahi.
Reporta dhegeysta Hargeysa hadlaysa.
Wallahi Afrika jar wallahi.
Ya.
Kaa soo dhaafay waxaan ku weydiin. Xoolaha xoolo dhal muxuu leeyahay?
He.
War joog baan ku leeyahay, horta waxaan ku weydiinayaa.
He.
Dhuunta daaha iga soo geli.
Hey.
Ma aabbaha baan maxaad iga soo doonaysaa? Halkaa istaago waxaan ku yidhi. Wuxuu waa maxay dee? Ya.
Waa radio sida Hargeysa.
Horta dhulka dhig, dhulka dhig.
Hay, Hargeysa hadlaysa.
Hay, horta dhulka dhig, horta dhulka dhig, horta dhulka dhig adigu.
Waa kane ho.
Mee horta hooy maayo, dhulka dhig oo inagaa wada hadlayne.
He.
Horta dhulka dhig, dhulka dhig horta, ay horta dhulka dhig dee. Daay horta iyaga wada hadlay.
Madowgan.
Horta dhig. Ay, waxaan ku weydiiyey. Heeladee. Waxaan ku weydiiyey.
He.
Anigu horta waxaan ma aqaano.
He.
Aad igula soo cararayso.
He.
Kawladee.
He.
Waxaan se ku weydiiyey.
He.
Imse jir maad?
Anigu?
Haa.
Anigu waxaan ahay 19 baan, 19.
19 waa hay dhege.
Ha.
19 waa hay dee.
19 dee.
Ar imse jir maataan ku yidhi?
19 baan ahay.
19 ku waa maxay waaye?
Dee waa 19.
Ar waxaan ku imse gubaad jirtay? Ar bal waxaan eega xoolaha.
Imse guya?
Haa.
Dee wax 19.
19 ah.
19, 19 years, ha, 19 sano.
Haa, 19 sano.
Ah.
Aniguna waxaan jiray 17 sanood baan jiray kawle.
Al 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 17 madaa jir.
Sideedii bulqulihii baan dhashay.
Bulqlo muxuu?
Kawladee.
Ha.
Kawladee. Uladanka ma taqaana?
Ya.
Uladan.
Bulqlo muxuu?
Arta wadanka ma taqaana maan ku Afarta geela ma boobnaa waan ku Ya.
Ha.
Ya.
Afar geela?
Haa, afarta geela.
Geelu mee? Ma geel baa jooga meesha?
Maya.
Ha.
De waynu isu baxaynaa. Waynu isu baxaynaa dee.
Maxaan iska doonaynaa?
Dee waxa weeyaan waa ciyaarta ka mid waynu isu baxaynaa kawle.
Ciyaarta?
Haa, xaggaad ka taqaanaa adigu? Geestaba ka taqaan. Ya.
Waxay muxuu leeyahay ninku?
Ya, geestaad ka taqaanaa.
Waxay muxuu leeyahay?
Geestaad ka taqaanaa.
Abarti sida.
Geesta.
Sida.
Ariga sadle. Wallahi waad tagtay wallahi.
Maaniga?
Haa, waad tagtay, Ilaahay igu ogi.
Dee waa sabaax.
Wallahi waad tagtay.
Oo hadda maxaad doonaysaa? Waa sabaaxade.
Kaamaan buuxsan daaru. Miyaan kaa buuxsaday?
Waar waan kugu tukiyey.
Maalin baxay.
Dee waa sabaaxad, maxaad iska doonaysaa?
Wallahi kana buuxsan maa kuli. Wariye, dhegeyso saari.
Dee maxaad iska doonaysaa?
War dabad iga baqaysa adaaniga waliba ka warran.
Wariye.
Saani kugu baxay.
Waxay muxuu leeyahay?
Saani kugu baxay.
Ana sida. Wallahi asanay.
Ariye sal arkaay mar walba maxaad kaale, maxaad igaasa mar walba?
Waa sabaaxade. Waa sabaaxad.
Sabaaxad waa hay.
Sabaaxadda.
Wariye kaay.
Ariya. Ariya, ariya. Arbuka. Ariya. Hay gaadi.
Ariye.
Arbuka. Maxaad Ariya, ariya.
May gaadaw. May gaad.
Wallahi inaan Ariya.
Wallahi billahi taala ku baktiin. Ima taqaanaaniga.
Arbadu.
Taani ma noola ciyaarta.
Ariya, ariya. Ciyaar ma hayga sida.
Yaa soo celi.
Waar bal waxaan eeg.
Istaag baan ku.
Ariya, ariya.
Yaa wariye wariye.
Taas la timi. Taas la timi.
Wallahi أنا أفرق kugu xadiyo billahi taala. Hay.
Wariye, taas Taas la timi.
Kama sheeg. Bal kun maro soo qaado. Bal kun shaar iska bix.
Ya.
Wallahi billahi taala kuwala kala wariye. Taan loola ciyaar baan ku leeyahay.
Hadda macda wariye.
Wariye reer magaalo, wariye reer magaalo. Wariye reer magaalo hoy. Ragga laguma xadgudbaan ku leeyahay.
Oo kaalay.
Dhegeyso.
La dagaalamay maxay odhan weyd?
Adigu maxaa geedka seen uga badan adigu uga bad. Kabladi.
Ha.
Waad baqanaysaa.
Oo maxaa ka doonaya?
Kablad weyn xagga kale uga badan, maxaa kale? Maxaa kale uga badan geedka? Ee geedka.
Yee, kan waa la Waa maxay kan waalan?
Haa weeye. Xagga kale uga badan kabladi.
Badowgan eeg nimayo.
Arbad baan ku bood. Geed Kawle waa kuwanigaa diyaar garooba anigu. Kawle. Waan iska daarsanaya anigu.
Ya.
Waan iska daarsanaya. Keenii geedkaa ka boodi waaya. Waa dhacdo.
Warya, xarig baa laga booda, xarig, xarig.
Xarig.
Xarig baa laga booda, laakiin geed.
Xariga dee guryo ma joognay.
Warya, jangal baa tahay, warya, jangal.
Ma guryo baan joogna?
Xarig baa laga booda, xarig baa la qabtaa.
Arbase horta aniga.
Waryaha.
Kow, laba, saddex. Agtayga tamar waarya.
Qodxan buu leeyahay.
Ya.
Qodxan buu leeyahay.
Waar qoxanta dawaan guryaha ka booda.
Arniyo xarig noo keen.
Waar soco, soco.
Xarig baynu ka boodboodi doonaa.
Marka la yaan ka boodina soco. Naag baad noqonaysaa marka haddaan ka boodayso.
Naaga?
Ha.
Maana naaga.
Dee waad noqonaysaa.
Wuxuu ku sheekeynaya. Hay. Iskarow adigu, iskarow, iskarow, ka carar. Iskarow adigu.
Dheg. Waa soco.
Iskarow dee.
Dheg. Ama dhulka dhan baad soo maraysaa. Halkaasi meel mari.
Waa hagaag daawadayaal, riwaayadaasi aadka u qosolka badan leh ee reer miyi iyo reer magaal ayaan intaasi kaga imanayaa. Daawadayaasha kale ayaan markana u baaqayaa. Daawadaasi waxa uhi: magacaygu waa Najime Cawaale Maxamed iyo welibana sidoo kale Faadume Cabdi oo ku nool magaalada Laascaanood. Labadaa daawada waxay rabaan in loo tijaabiyo nasiibkooga. Waan idin tijaabinanaa nasiibkiina ee daawashaaban.
Dalsan waa dhulkeene, dagaalka oo barwaaqa ah oo diriirka roobkiyo dambarsame ku jiibsaday, dambarsame ku jiibsaday. Dalsan waa dhulkeene, dagaalka oo barwaaqa ah oo diriirka roobkiyo dambarsame ku jiibsaday, dambarsame same ku jiibsaday. Oo dacalka adeegtaba dhulka daaqi qariyo dogii guyaadiyo siman tahay dareemadu, siman tahay dareemadu. Oo dacalka adeegtaba dhulka daaqi qariyo dogii guyaadiyo siman tahay dareemadu, siman tahay dareemadu. Oo dalawa geeliyo duunyadu irmaanto deganaansha iyo nabad deegaanka lagu yaal. Oo dalawa geeliyo duunyadu irmaanto deganaansha iyo nabad deegaanka lagu yaal. Daymada sidooda adiguna ideeqido isha dojinaysaa ku daabacday laabtuna, laabtuna. Daymada, daymada sidooda adiguna aniga ideeqde isha dojinaysaa ku daabacday laabtuna, laabtuna. Waan ku doortay dejiyaa isoo raaca haygu eegin diifte dayaxooy yurube geyoy xilka agudo. Waan ku doortay dejiyaa isoo raaca haygu eegin diifte yurube dayaxooy geeyoy xilka gudo.
Production by Surrender Studio, Jigjiga, Ethiopia.
Deeqii wataneebe xilli uu gugida'ay oo damashageedaha dusha ubaxi buuxsamay, dusha ubaxi buuxsamay. Deeqii Geedaha dusha ubaxi buuxsamay, dusha ubaxi buuxsamay. Oo dacalka buuraha iyo dooxyadeennaba dhibicii darooriyo biyihii durdurayaan, biyihii durdurayaan. Oo dacalka buuraha iyo dooxyadeennaba dhibicii darooriyo biyihii durdurayaan, biyihii durdurayaan. Oo awrka dobiyo faras waga dananiyo dayrada horanaysa jibtay soddonteed. Oo awrka doobiyo faras waga dananiyo daylada horanaysa jiibtay soddonteed. Daymada sidooda adiguna i deeqdo naftaa doojinaysa kudabaxdi laabtuna laabtuna.
Waa hagaag daawadayaal, labadaa daawada iyo nasiibkoogaasi waxaan filayaa inuu aada u qanciyey. Waxaa usoo baxday heesta ay wada qaadayaan Yurub Geenyo iyo sidoo kale Cabdicasiis Iskalaaji. Intaasaynu kaga nimaadno, daawadayaasha kale ayaan markan u baaqayaa. Daawadahaasi waxau yihi: magacaygu waa Maxamed Muuse Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa, iyo welibana sidoo kale Hane Ismaaciil Daawud oo joogta magaalada Burco. Labadaa daawad waxay rabaan in loo tijaabiyo nasiibkooga. Waan idiin tijaabinanaa nasiibkiina ee daawashaha bun.
Rabbow, waxaan ahay addoon islaan muslinoo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiro ashahaadda falay, rasuul malag aakhiriyo janniya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa. Daraar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku gu'i, rabbow ma aqaan middaas. Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah, kal baan ahay iimo badan, qof baan ahay eeda badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur jaliil dembidhaafisiin, abuur baan noqon addoon khasaariyo eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashtakooyin badan, awlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu kun lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaar arad baahsan yahay, kulayl qorrax ooman baa rabbowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon hadhkiyo idinkaaga helaa nakeen rabbiyow agtood. Rabbow, jannadaada udug indhaan sawirkeeda hayn, degaan maqalkeed akayn, afkaar baan lagu cabbirin, waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow Nebi Maxamed, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, ada karayee rabbow abaajahal hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal tixdiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg adaan raje kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, ammaan iyo baan iyo hoda, adduun iyo maalka gudha cidnaba kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa kulayl olol iyo cadaab jaxiima ilsaarahayn, rabbow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada kolkaan eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur cir iyo uunkaagan dedan. Eebbow, labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen, rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye, jaliil ha i oofsanuun anoon weli gudin abaal axsaantay ii faleen. Haddaan ambadoon mugdiga ku lumo oogli ii habeen, rabbow ii daar ilays iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun ugbaad iyo moodo abid, ormada shayddaanku wado, qaraabiyo moodo ehel, ogaan ma ahee rabbow albaabka hanuunku jiro abbaar igu soo hadee, falkayga ikhlaas ku dayr.
Caqiidiya diin ku ood, Rabbow iga dhowr ibliis, ishiyo ruux yu-asha kulul.
Waa hagaag daawadayaal, labadaa daawade iyo welibana gabaygaasi Addoon ee uu inoo soo jeedinayay Yaxye Yabaash ayaynu intaasi kaga imanaynaa. Daawadayaasha kale ayaan markan u baaqayaa. Daawadahaasi waxay tiri: magacaygu waa Aamine Cali Nuur oo joogta magaalada Berbera, iyo welibana sidoo kale ayaan Maxamed Geedi oo joogta magaalada Hargeysa. Labada daawad waxay rabaan in loo tijaabiyo nasiibkooga. Waan idin tijaabinaynaa nasiibkiina ee daawasho haboon.
Halbowlaha dhiige naftayda habaya, halkuu ku arooro ayaad xarsataaye, hagaagugu fiirso halkaa iga taabtay. Halbowlaha dhiige naftayda habaya, halkuu ku arooro ayaad harsataaye, hagaagugu fiirso halkaa iga taabtay. Anoo helidaada ku soo hamiyaaya, haddaad sida heego dushayda ku hortay inaan ku haleeyo, hubaal dhici mayso. Anoo helidaada ku soo hamiyaaya, haddaad sida heego dushayda ku hortay inaan ku haleeyo, hubaal dhici mayso. Hilowga dhexdeenna, dareen hadalkeenna, markuu hiigeennu hubaashiisraacay, jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Ilowga dhexdeenna, dareen hadalkeenna, markuu hiigeennu hubaashiisraacay, jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Waxaanahay heedhe habeen iyo maalin nafa isku hadraayo, hiiliyo hoole hamuun kalgacalla korkooda hadhiyey. Waxaanahay heedhe habeen iyo maalin nafa isku hadraayo, hiiliyo hoole hamuun kalgacalla korkooda hadhiyey. Tiyoy dhirtu hawrtay, hobaantu bislaatay, horweynta irmaantu hadhubada buuxsho, inaan iselayno horaanu filaayey. Tiyoy dhirtu hawrtay, hobaantu bislaatay, horweynta irmaantu hadhubada buuxsho, inaan iselayno horaanu filaayey. Hilowga dhexdeenna, dareen hadalkeenna, markuu hiigeennu hubaashiisraacay, jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Jacayl hana qaaday.
Miyuuna haleelay? Ilowga dhexdeenna, dareen hadalkeenna, markuu hiigeennu gubaashiis raacay, jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Jacayl hana qaaday miyuuna haleelay?
Waa hagaag daawadayaal, labadaa daawade iyo nasiibkoogaasi waxaan filayaa inuu aada u qanciyey. Waxa uu soo baxay heesta ay qaadayso Sahra Halgan. Intaaseen kaga imaano daawadayaasha kale ayaan markana u baaqayaa. Daawadahaasi waxa uu yihi: magacayga waa Khadar Cabdi Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa, gaaraan xaafada New Hargeysa, iyo welibana sidoo kale Caasho Faarax oo joogta magaalada Hargeysa. Labadaa daawade waxay rabaan in loo tijaabiyo nasiibkooga. Waan idiin tijaabinanaa nasiibkiina ee daawashaaba. Waxaan rajeynaya in idiin soo baxo nasiibaad ku qanacdeen.
Malibaan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliijaa, malibaan cirka u ganay. Macul baan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliijaa, malibaan cirka u ganay.
Kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriirayay. Malafaan kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriirayay. Malamaanahaygayo laxaadkan ku cidmaan, malil caashiq ban galay. Malamaanahaygayo laxaadkan ku cidmaan, malil caashiq ban galay.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbay ka ridaa, liibaantoa maysaf garanaa, liibaantoa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya haya, ligligan jacaylkii haya haya.
Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa may safkaranaa, libantuwa may safkaranaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara, kalgacayl ma laasimay. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara, kalgacayl ma laasimay.
Mallox baan ku dabacay, Lahashada xiisaha ladabsadee. Malux baan ku dabay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsadee. Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay? Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay?
Layligu biyuhu daadiyaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, labtuu gacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu gacalkii hadhsaday hadhsaday.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu jarbayka rida, libantoa maysab garanaa, libantoa maysab garanaa.
Waa hagaag daawadayaal, labadaa daawada iyo nasiibkoogaasi iyo welibana heestaasi uu soo baxday ay wada qaadayeen labada fanaan Xasan Aadan Samatar iyo welibana Khadra Daahir ayaynu intaasi kaga imanaynaa. Daawadayaasha kale ayaan markan u baaqayaa, waa daawadaha ugu dambeeya ee toddobaadkani barnaamijka inoo xidhaya. Daawadayaashaasi waxay yidhahdeen magacaygu waa Saleebaan Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa iyo welibana sidoo kale Cali Cabdilaahi oo jooga magaalada Burco. Waxaan rabnaa in lanoo tijaabiyo nasiibkeega. Waan idiin tijaabinanaa nasiibkiina ee daawashahaban. Waxaan rajaynayaa inuu idiin soo baxo nasiib aad ugu qanacdeen.
Naftatii roonayd rabbiigu deeqa, rayigaaga wacanba baybi iraali geliye. Naftatii roonayd rabbiigu deeqa, rayigaaga wacanba runoy iraali geliye. Sida kugu riyaaqay ama igu roono ruuxdaydiiba tehe. Sida kugu riyaaqay ama igu roono ruuxdaydiiba tehe. Waxaad la tahay rafiiq rubadda beerkiyo wadnaha, reexantan ideeqda, udhaad rasamalu tahay, udhaad rasamalu tahay. Waxaad la tahay rafiiq rubadda beerkiyo wadnaha, reexantan ideeqda, udhaad rasamalu tahay, udhaad rasamalu tahay. Udhaad rasamalu tahay.
Waagaag daawadayaal, intaasayna kaga imaano labadaa daawada iyo welibana nasiibkoogaasi heestaas u soo baxday ee uu qaadayay fanaanka aadka u daadayaree codka macaan Ismaaciil Danan ayaynu intaasi kaga imanaynaa. Waa daawadaha ugu dambeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo soo xidhayay. Dhanka kaamarada waa Cabdicasiis Mursal. Barnaamijka waxaa habeeyey oo qurxiyey Safwaan Maxamuud. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo Habi Daahir Muuse. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu isugu imanana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo soo dira fariimaha.
Nasiibka mar kale, mar kale celi ogo Nasiibka mar kale.